Qof walboo siyaasi oo kugu danaysan, qof walboo nin siyaasi meel inuu fariisto wax uu kuu hayo aakhiri adduunya ma jirto. Yaa lasku danaysan. Xataa dadka siyaasiyiinta ah xiriir hoosaada ka dhexe ee wada hadlaan markay caalamka wada tagaan ee carabaha la wada tago, waa la wada hadlaa. Shacabka unbaa markii TV-ga la imaado xoogaa. Dowlad haddii dowlad tahay, waxa fiican dadka dadka laynayo, dadka dadka dilayo, in dadaal la muujiyo oo wax lasoo qabto. Wax hubaysan un dowlad marka wax in lasoo qabto oo wax ma garanaysaa dadka madaxa isku gelinayo, dadka isku dirayo, dadka laynayo, hal dhinac in looga wada jeesto wey. Ma aha in qabiil qabiil iyo maamul maamul goboleedyo iyo waxaasi maxaa laga dheefaa? Dagaal hadduu wax tara weli alla Soomaali ilaa sagaashameeyadii qarraacda isku soo hays isbaabi'isay, wallahi lakala adkayn, been baa laisku sheegaya. Lama kala muslim hadday seeftooda iyo hubkooda iyo qorigooda iyo tooreedeeda ay kulmaan, Nabi wuxuu yidhi: "Alqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Kan la dilay iyo kan wax dilay labadaba naarta ku jiraan, Nabi yidhi. Markaasi saxaabada waxay dhaheen: "Dhul aad xureysay." War hadda TikTok haddaa gasho waad yaabaysaa. Hadduu hebel noolaan lahaa, hadduu hebelkaa noolaan lahaa, bababababa, Daarood hadaana Hawiye waa kusoo biiraya, babababa, intaa kasoo galayna, Dir haddaa isku wadana, inta haddaana Isaaq haddaana Daarood haddaa Majeertaa dilaya, inta bababa, xagga gala, inta gala, haa waa ugu tageen, xagga ugu tageen, Hargeysa ugu tageen, Garowa ugu tageen, bababa. Waxaa laga yaabaa ninka dadka xamaasadaas ku kicina, dadka waxaa sameynaya, inuu Yurub iska raaxaysana. Wallah wallah, Yurub uu raaxaysana markuu saa u hadlayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, dagaalka kan ka socdo Laasacaano, horta awalan waxaan leenahay magaaladaasi usbuuc gudahiisa, hal usbuuc gudihiis yaa waxaa lagu dilay dad aada u badan oo aqoon-yahaniin leh, oo waayo araga leh, oo culimo leh, oo dad munaasabo aad haldoorkii dadka la oran karo, cid dishana aan la garanayn sida la sheegayo. Horta aan u wada duceyno, Ilaahay subxaana watacaala qabriga waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala dembigooda dhaafo, Ilahay qabriga oo yeelo rawda min riyaad aljanna. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Sidoo kale eheladii iyo qaraabadii iyo dadka ka tageen kulli ayagana Ilaah samir iimaan ha ka siiyo. Intana kulli tacsiya uga wada diraynaa ehelkii iyo qaraabadii dhammaan iyo ehelka iyo dhammaan reer Laascaano dhanba dadkaa ka tegay. Ilaah subxaana watacaala samir iimaan ha ka wada siiyo, waa naga wada tageen. Ilaah subxaana watacaala qabriga u waasiciyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, muuqaalka waxa uu kalifay waxa weeye wax laga aamusi kara maa. Inta badan waxaa arkaysaa dhalinyartii, dadka waaye aragga, dadka cilmiga lahay, waxaanoo kale inay ka aamusaan maa. Waayo inay oga aamusin? Waxaa hadda TikTok haddaa gasho, muuqaalo horo, gawaari socdo, ciidamo la tababaray, waxaasaa intay heesooyin la dul saaro iyo gabdho hore iska ooynayay yaa la dul saaraya, waxbaasaa laiskugu jacburna, wax jira iyo wax jirinba. Markaas waxaa leeyahay, ah, Somaliland waa soo wajahan tahay, Puntland xagga ka soo socotaa, xagga waxa ka soo socda ma garanaysaa, iyo raggii ciidamo xagga soo socda inta waa soo direen, beri way bilaabanaysaa juhalo. Dadka dad maanta inay isdagaalaan oo dhiig uu daato, ya ragnimo uu arko, heesooyin dul saarayo, ha bababa gala, xagga ciidamaha ka imaana, xagga laga soo galay, inta laga soo galay, nacasin. War dhiig inuu daato kula sahlana, maslaxadda wax ka fiican male, maslaxadda wax ka fiican male. Waa muslimiin, muslim muslim qori u qaadana isdilayo, maxaa macnaheeda ay tahay? Sideedana midaa idiin sheegaya oo dadka inta badan ka qarsoon oo xaqiiq ah, shacabka unbaa baaba'ay mooyaane siyaasiyiintan danahooda wataan, calooshood u shaqaystayaal wey. Waxay faa'iido oo dal u hayaan xal unta ma jirtaba. Dowlad hadday jirtay, dowlad la'aan waa isku mid. Leesh marka dowlad hadda leesh? War siyaasiyiin yaa idinku danaysan. Qof walboo siyaasi oo kugu danaysan, qof walboo nin siyaasi meel inuu fariisto wax uu kuu hayo aakhiri adduunya ma jirto. Yaa lasku danaysan. Xataa dadka siyaasiyiinta ah xiriir hoosaada ka dhexe ee wada hadlaan markay caalamka wada tagaan ee carabaha la wada tago, waa la wada hadlaa. Shacabka unbaa markii TV-ga la imaado xoogaa laska dhadhaha, waa been. Dhiigga ah laska ilaaliyo.
Dadka muslimiinta iyo maatada magaalada Laascaano ku nool oo hooyooyinka leh oo ubadka leh, dadaa xataa saa maqlay hadda, ma garanaysaa, wax yar ka hor markaan la hadlay yaa waxaa la lahaa imtixaan xataa bilaaban lahaa, xataa imtixaankii iyo ubadkii wax baranaya, iskuuladii, macaahidii, waxbarashadii kulli waa ka wada istaageen. Bal cuqubada galabsanaysaan fiiriya. Midda kale, dowlad haddii dowlad tahay, waxa fiican dadka dadka laynayo, dadka dadka dilayo, in dadaal la muujiyo oo wax lasoo qabto. Wax hubaysan uun dowlad marka wax in lasoo qabto oo wax ma garanaysaa dadka madaxa isku gelinayo, dadka isku dirayo, dadka laynayo, hal dhinac in looga wada jeesto wey. Ma aha in qabiil qabiil iyo maamul maamul goboleedyo iyo waxaasi maxaa laga dheefaa? Dagaal hadduu wax tara weli alla Soomaali ilaa sagaashameeyadii qaracda isku soo hays isbaabi'isay, wallahi la kala adkayn. Been baa la isku sheegaa, lama kala adko. Qabiilka ugu yar ilaahayo 20 qof ha ahaadaan, cid ka adag inaysan jirin maanta. Been baa la isku sheegaa, wax kala adag ma jiraan adeer. Qof kastow luuqaasuu galaa, wuxuu doonuu qori afuufa, laakiin waxa xaqiiqda meesha ku jirta waxa weeye shacab iyo hooyooyin iyo maata meesha ku baaba'a mooyaane waa been. Waxa waa afka baarkiis. Shacabka yaa lagu adeegan, yaa laydin waalin. Qof walboo isdeji, qof walboo isdeji. War dowladaha iyo askarta, war waxan waa shacab, war u tura, war ilaahina adinkana ka cabsada. Yacni fiiri, in dhiig la daadiyo qofka waa inuu fahmo shareecada islaamka meel ka istaagtay. Ilah wuxuu leey: waman yaqtul mu'minan mutacamida. Haddaa intay qori qaadata si kas ah cawadatan koom garaysato, hub isdiyaariso, yaa dili, yaase la dagaalamay? Labadiinaba waa tukanaysaan, muslimiina sheeganaysaa, yaa isdagaalay? Liish yaa ku jihaatami? Ya ilah wuxuu yidhi: fajazaau jahannam, jahannama lagu geen. Intaa bismi may khaalidan fiiha, waa ku waaraysa weliga. Ilaahina wuu ku caroon, waqadib Allah caleyh walacana, lacanad Allah helaysaa, cadaab oo gaar oo kululna ilaah wuu ku diyaaray. Shantaa qodob haddaa qof mu'min ah ama qof muslim ah aad si camdan ah intaa hub isku gorgoraystaan aad isdagaashaan, ya xamaasadda noocaas oo kale ah, yani waatuu nebiga u lahay qofaa xamiya u dagaalamayo, waxaasoo kale ma garanaysaa, wax aada u xun wey. Qofka fiiri, aakhiru zamanka nebiga wuxuu noo sheegay, aakhiru zaman waaba ku jirnaaye, kanna inuu muslim sheegana, kanna muslim sheegana, kan waa la dili buu nebiga yiri. Kan markii la dilo wax lagu dili ma yaqaan, kan dilin wuxuu ku dili ma yaqaan. Waa calaamadaha aakhiru zamanku. Aakhiru zamanka calaamadaha waatuu nabigeena lahaa, yani herajka badanaya, baherajka bimacnaa isdilka, qatliga yaa badanaya, dadka muslimiinta dhexdoodii yaaba isbaabi'inaya. Ceeb wey. Adduunka fiir hadda maanta, qaarad ka qaarada loo dagaalamaya. Qabiila idinka ka waramaysaan maya, dadka Afrikadan ka tegay, Afrikadan oo madow ah, yaa xildhibaano noqonayo, yaa wasiiro noqonayo, yaa madaxweyneyaal noqonayo. Awa qabiilada xagee taalaa? Bal maanta hal nin cadaan ama hal nin Soomaali ma ku dhex noolaan karaa oo aan u dhalan? Kuma dhex noolaan karo. Iska daa in nin ajnabi una ku noolaada saa u takooraysid maya. Ee maamul goboleedyada, maamul goboleed xataa uu leeyahay maya, xataa tuulo reer degaan nin kale markuu u yimaado waa la dareensiinaa in ma garanaysa sokoleyta uu ku yahay. War qabyaalad xagee lagu gaaraa? War isdil xagee lagu gaari? Si laisku dila laisbaabiye, wax kala adag male. Anaa intale, anaa intale, xagee lagu gaari? Maxaa ku dhalanayo? Waa in lagu baabao lagu dhinto mooye, maxaa ku dhalanayo? Qof kastoo qori watow, haddaa qajacsi soo rido oo qof muslim ku rido, ogaaw naara ku jirtaa. Haddaan kuu sheegaa, ahlu naar baa ta, ahlu naar. Yah, nebigu wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfihima, laba muslim hadday seeftooda iyo hubkooda iyo qorigooda iyo tooreedeeda ay kulmaan, nebigu wuxuu yidhi: alqaatil walmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo kan wax dilay labadaba naarta ku jiraan, nebigu yidhi. Markaasi saxaabada waxay dhaheen: nebi allo, kan la dilo waaba garanee, asaaba la dilo, dhib ma garanaysaa loo geystee, famaa baalu maqtuul, kan wax dilo waaba garana aan dhehe, dembiguba ku jira, naar haba galee, famaa baalu maqtuul, maskiinkii la dilay maxaa see naar ugu galaa? Markaas wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asbu wuxuu ku dadaalay ninkan inuu dilo. Isku mid ay ahayn. Laba muslim haddii qoryahooda kulmaan ee qoryo isku jeediyaan ee isdilayaan, labadoodaba qaatilkii maqtuulkan ahlu naar wey, naar bay galayaan, nabi sal ly slam. Khatar wey. War dhulku raaci mayo, war magaalana ku raaci mayso.
War imisaa Soomaaliya dhul u dagaalamayso maanta ma garanaysaa dhimato naga hooseyso? Kam imis ma qabiilkooda anfacay, ma dhulkooda anfacay, ma dowladooda anfacay? Wallahi midna anficin. Ee qof walbo uu ka fiirso qorigan koomgareysanaysid, waxaan lasku hub aruursanay, waxaan ma garanaysaa loo wada yaacayo. Qof walbo ka joogso, qof walbo ka joogso. Waxaan wax ku anfici doona adduun iyo aakhira ma taariikha galaysaa. Wallaahi bilah, maanta nebigu waa tuula calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ka zuulimaya diintiisa in wusco kaga sugan yahay, diintiisa inuu ku baashaalay, ku raaxaysanayo, wusco diintaada kaga suganta. Maalay musiib daman xaaraama, intaad dhiig xaaraam aada gelin, dhiig xaaraam intaada gelin, diintaada ku raaxaysan kartaa. Aad iyo aad iskaga ilaali qof muslim dhiigiisa. Walaa aakhira inuusan dhinac ku gelayn dhul aa u dagaalamay iyo ma garanaysaa maamul goboleed aa u dagaalamay iyo inuu ku gelin. Waxa intaasoo dhan kaaga daran waxa ay inta nacsiinta isku dagaalayaan. Yah, ninka siyaasiga kugu danaysanaya hub ku siina moogaye, ninka siyaasiga ninka kaloo siyaasiga kasoo horjeedanay waa isku danaysanayaan. Waa saaxiib haddii la doono. Siyaasadda sideedaba saaxiibtinimo joogta malaha, kala tagna joogtana malaha, waa un waa laisku baabaahan yahay dibadahaas. Bal Allah subxaana watacaala mar kasta addoommadiisa in laisqabanayo, laa shaka in laisqabanayo, ama qabiil isqabanayaan ama bini aadan kasta in isqabanayaan, ismaan dhaafayaan, laa shaka. Haddana maca dalika Ilahi subxana wataala kitaabuna siiyey. Ilahi subxana watacaala bal maanta yaa la hadlaynaa? Magaalaa la hadlaynaa? Dad muslimiinu Ilahi subxana watacaala naga dhigay, kitaabuu Ilaahna siiyey, Ilaah noo yeerayo, Ilaahna le fa aslixuu daata baynikum, wax dhehdiina ahaaday ka heshiiya. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Walaalnimada lagu walaaloobo oo islaamka ah in laiskugu sabro oo lagu heshiiyo oo laiskugu dulqaato be'eed. Dadka muslimiinta ma kala maarmaan, kamithli jasad waaxid oo kale way, hal jir oo kale isku yihiin. Marka inuu gaal nagu sheekaysto dadkii hal jir sheeganay, muslimiin sheeganay, ayaga isbaabi'inayo, lagugu sheecabo, wallahi ceeb wey. Wallahi wax aad iyo aad akhasnimo wey, wax laga xishoodo wey. Kaaga daran dad aan sii kala dheerdheereen, kan xagga qoriga haystan iyo kan qoriga haysto, hadday ilma adeer yihiin ka war, hadday walaal yihiin ka war. Wax aad u xun wey, dad walaalaa, ilma adeera, wada dhashay, aan kala dheereen oo qoryo isku haysto kala sii yeel. Waa calaamaadka aakhiru zamanka wey. Wax aad u xun wey, wax laga xishoodo wey. War wallaahi qof kastoo haddaad dhimato, wallaahi xamaasadan iyo xamiyadda ku haysato, wallahi ina meel kaa saarayn, qabrina kula gelayn. Xataa adduunka haddaa qori qujufka siiso oo dad muslimiinay maata aad ku baabi'iso. War idinka haddaad isku baahantahay banaanka la aadaa. Ragnimada, geesinimada saxaabada markay sayfafka saa iskugu haysteen, xataa ragnimada waxaa ka mid ah markuu kan seefta haysto uu soo baxo, kana seefta haysto uu soo baxo, ee isku yimaadaan labadan nin seefta qajac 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 isku siinayso, kan hadduu ka raayuu qoorta ka goonayo, nin kale uguma tegayo, loguma tegayo. Dad saa iskaga hor imaanay ahaayeen. Adinka haddaaba naar ku socotaan oo qaabdaro ku socotaan, magaalada Laascaana iskaga baxa, duleedka intaa tagtaan isa soo baabi'ay. Geesinimo taasaa la dhahaa. Magaalada gudaheeda qush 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 kam imisaa afartan xabo xabadaa isku ridaysa, isfiirin, intaa dhagaxunta ku gagabataan, buuraha fufuushaan. Ragnimo waxaa la yidhahdaa baxa oo banaanka aada, isa soo baabi'iya. Laakiin in ma garanaysaa maantadii aad ku gagabataan macna ma sheegayso. Haddaa fahmi waysiin inaad qori dhigtaan, haddaa fahmi waysiin islaamnimada, haddaa fahmi waysiin dulqaadka, haddaa fahmi waysiin fa aslixu daata baynikum, haddaa fahmi waysiin bal naftiina u turi waysiin nafafka intaasoo khalqi oo kun oo bini aadan magaalada ku nool iyo ganacsigoodii iyo qaxa aad ku ridaysaan. Dadaa xataa waxaa maqlay inay qaxaana rabeen, waaba loo diidaba, waddooyinka laga celcelinaya, ma qaxi kartaan, xataa magaalada kama bixi kartaan qaarkood laleeyahay, bimacnaa ku dhinta magaalada miya. Bisinka araxmaan. Ilaahi subxaana watacaala fiiri markuu dadka wanaagsan mu'miniinta ah cibaaduraxmaan uu ammaanaya, wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Dadka muslimiinta ilaah bes eh waxiday, laa yadcuuna maca Allahi ilaah, ilaah kale uma yeerinayaan. Markii ilaah muxuu ku xujiyey? Walaa yaqtuluuna annafs allatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf muslim xaqdarro kuma dilaan. Waa dadkaas. Bal fiir waxa laisbarbar dhigay al-ishraaku billaah, ilaah inaad waxba la wanaajinin, iyo nafta laisbarbar dhigay. Waa min kabaa'ir dunuub wey. Hodhow inta dadka saa u dhamaysataan masaajidkan dadka inaad kaga hormartaan.
Dhul aad xureysay. War hadda TikTok haddaa gasho waad yaabaysaa. Hadduu hebel noolaan lahaa, hadduu hebelkaa noolaan lahaa, bababababa, Daarood hadaana Hawiye waa kusoo biiraya, babababa, intaa kasoo galayna, Dir haddaa isku wadana, inta haddaana Isaaq haddaana Daarood haddaa Majeerta diliya, inta bababa, xagga gala, inta gala, haa waa ugu tageen, xagga ugu tageen, Hargeysa ugu tageen, Garowa ugu tageen, bababa. Waxaa laga yaabaa ninka dadka xamaasadaas ku kicina, dadka waxaa sameynaya inuu Yurub iska raaxaysana. Wallah wallah, Yurub uu raaxaysana markuu saa u hadlayo. Dadka magaalada ku nool yuu dhiigooda kicinaya, ixsaasiyadooda kicinaya, muusiku waxayna waxaa kaaga dar xaggee ka soo socdaan ciidamo oo allahood alla iska aho, wadooyin laga yaabo seven sevenkii maraya yaa muusika la dul saara, way ordayaan, hadday ku socdaan way ku dhow yihiin. Waryaa islaama, war ma munkarkii iyo dhiig iyo in laisbaabiyo laisku dhiirigelina? Maxaase aawo caafimaad ma jir miya? Bal adduunka fiiri se nugu sheecabayaan, bal adduunka fiiri si dadka dadkoodii caafimaad loo qabo, wax kasta loo qabo. Adduunka bal soo sheega meel la dhahayo BBC sheegayso ama telefishinada laba jifaa meeshaa isku dagaala. Bal adduunka wax faaf joornaal ku qoran xataa soo argade, waa annaga bis waxaas. Marka Ilaahi subxaana watacaala laga cabsado, hadal ka weyn ma jiro. Ilaahay qofku markuu ka cabsanayo waxaa la yidhahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraah. Qorigan aa wadato Ilaahay ooga cabso sida asoo ku arkayo. Fain lam takun taraa fa inahu yaraaka. Hadda adiga arkin, asaa Ilaah ku arkayo. Marka Ilaahay subxana wataala aan ka xishoono, Ilaahay aan ka cabsano. War maanta bini aadan waa iska qarin kartaa intaa guryo ku gagabato, inaad qori rito, inaad buur fuusho qori rido, bini aadan dhan waa ka gaban kartaa. Laakiin qofka aan laga gabanin waa Ilaah subxaana watacaala. Dadka qoryaha wada ridayna macno ee dal ugu fadhiyaan ay sheegayaan ma jirto. Qof walbo siyaasiyiina idinku xamaalinayso, inta xataa dala u jihatamayna dhahayo waa maba jirtaba, waa un dad un xamaasad kicinayso. Marka dadka laynayo oo aan la garanaynin, Ilaahi subxana watacaala ha soo qabto, si shacabka iyo dowladda iyo dhammaan qof kastoo ka xun in meel loogu wada jeesto oo dadkaasi ma garanaysa yaa laay oo baaritaan la galo. Yaa qurux badan in laisku aamuso oo ma garanaysa wax laay aan la garanayn oo dadkii dadka laay lasoo qaban waayo, ayadana qalad kala way. Marka Ilaah subxana watacaala xaqa meeshuu jiro Allahna fahamsiiyo, walaalahana burcad Ilaah qalbigooda isku mariyo. Ilaah subxaana watacaala laga bilaabo saacadaasi Ilaah waxaan ka baryaynaa wixii ka dambeeya dadka muslimiinta ah, wixii ka tageen ka tageen, waxa oo ilaa hadda daqar iyo magaranaysa seef isku qaaday, magaranaysa waxyaa fara badan iska jiro, dad dhidhinta, dad dhaawac, waxa waa iska jiraan. Marka Ilaahi subxaana watacaala ee magaaladaas Ilaahay kala qaboojiyo, burcadda Allah isku mariyo, quluubtooda dadka alla isku soo jeediyo, muslimada Allah fahamsiiyo, dagaalkaas Ilahi subxana watacaala ha joojiyo. Waa dad muslimiin, waan ka xunnahay, soo mina garan. Marka Ilahay taasaan ka baryaynaa subxaana watacaala. Annagana Ilahi subxaana watacaala haddaa ka hadli waan ama u duceyn waan, Ilahi subxana watacaala naguma fidneeyo. Qof jecel maanta u malayn mayo adigan i dhegeysanayo iyo qof kastoo muslim ah inuu maanta jecel yahay qof bilaa caqli waxaan TikTok ka buuxo kaca baba iska dhiciya baba haddana ahaan jirteen laandheere ahaan jirteen. Markii laga kaalaya qof maanta caqli badan waa qof maanta dhiig muslim iska ilaalinaya. Qofka caqliga badan dhiig muslim iska ilaalinaya, qofkaasana guuleysto, qofkaas yaa aakhirna guuleysto, guushan u dambeynayso, soma gar. Marka dhiig muslim Allah naga ilaaliyo, muslimiintan Allah ka wada ilaaliyo, Allah quluubtooda isku soo jeediyo, dadka laynana Ilaah subxaana watacaala ha ka qabto. Ilaah subxaana watacaala annagana meel kasta adduunka aga joogna hanugu xifdiyo, wixii shar wadan shartooda Ilaah subxaana watacaala hanaga qabto, ha ku celiyo, wixii khayr wada Allah na waafajiyo. Xayaakum Allah. Hore misku weji cusubna ani Sheekh Bacad la dhahda isku weji cusubnahay. Khayraadka markasta ka shaqeyna, kusoo dhaweynayna. Khayrka haddaa jecesha Allah ku jeclaado. Haddaad cusubta, haddaa hore ugu jirtay, muuqaalka like sii saar si walaalabada u gaaraan. Dagaalka Ilaah u kala joojiya insha Allah. Ilah taasaan ka baryaynaa. Aamiin aamiin yaa rab alcaalamiin insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.